Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore mahadoo dhan waxaa iskale idilkeed Allaha awoodda leh ee noo suurtageliyey inaan waraysi inaan qabanno. Mar labaad waxaan salaamayaa dhegeystayaasha Raadiyo Muqdisho ee dacallada adduunka iyo mudday, aad baan idiin salaamay. Runtii haddaan u gudagalo su-aasha, waa door loo baahan yahay ayaa socota, siiba waxbarashada markay noqoto. Waa waxyaalihii naga burburay tiirkii ugu weynaa ayay kamid tahay, sababtoo ah Soomaaliya aqoonteeda iyo waxbarashadeedu waxay lahaan jireen halbeeg bay lahaan jireen. Ardaydu waxbarasho free ayay wax ku dhigan jirtay, jaamacaduhu free bay ahaayeen. Jaamacadaha weliba waxaan xusuustaa xiliyadii ardayda ay jaamacadaha ku jiraan xataa pocket money bay dowladdu siin jirtay. Waxyaalaha burburay ee dowladnimadii ku burburay asalka waxa ugu horeeyaba oo tiirka ugu weyn waa xagga waxbarashada. Runtii hadda dhaqdhaqaaqan cusub ee xukuumaddan maaragtay iyo wasiirku ay maaragtay ay keeneen lagu raadinayo waxbarashadii soo nooleynteeda iyo macalimiintii oo iyagana la qorayo, waxay kutusaysaa yididiilo cusub inay soo noqonayso. Laakiinse waxaa loo baahan yahay marka hore in waddanku uu yeesho curriculum midaysan inuu yeesho. Waxaa loo baahan yahay ardaydan lacagaha laga qaado ee iskuulaadka private-ka ah in maaragtay wax laga qabto. Waxaa loo baahan yahay dadka ku jira iskuulaadka private-ka iskale ee dhismayaashii hore ee ummadda ka wada dhexaysay haddana kusii ganacsanaysa dowladdu inay tallaabo ka qaadno. Waxyaabahaasoo dhan in la mideeyo, in aqoonta free laga dhigo, in maaragtay dadka aqoon-yahanada ah, macalimiinta ah ee ku kala firiirsan dacallada adduunka meel kastoo muwaadin kastoo Soomaaliya oo aqoon-yahan uu joogo loo furo oo loo daahfuro nidaamka lagu soo celinayo iyo tayeynta xagga waxbarashada. Waa mawduuc runtii aada u wanaagsan oo u baahan in wax laga qabto, ee ayna ahayn in maaragtay koox istaqaano iyo group isyaqaano iyo macad isyaqaano iyo intay wax soo aasaasaan intay yaqaaneen oo keliyata inay yeedhaan iyadana looma baahna. Wax ummadda Soomaaliyeed ay u wada midaysan tahay oo ka wada muuqan karto ayaa lagama maarmaana.
Waa gartay profesore, waxaad tahay bahda waxbarashada muddo dheer ku dhex jiray, macallimiintii ama barayaashii waxaad ka mid ahayd jaamacaddii Lafoole. Markaad eegto waxbarashadii hore xilligii intaanu qaranku naga burburin iyo marxaladihii kala duwanaa oo ay soo martay, waan ognahay in dad ay u istaageen, in dallado ay jireen, in maaragtay dadaal fara badan uu jiray, laakiin manaahijta sidaad ka dhawaajisay aanay ahayn kuwo midaysan. Maxay dhibaataho ku keentay taas waxbarashada? Sideese loo bedeli karaa hadda oo manhaj midaysan looga wada shaqaysiin karaa dalka oo dhan?
Aada iyo aad baa u mahadsantahay. Horta waxay ku imaan kartaa wax wada ogol oo midnimada Soomaaliyeed ee ka wada shaqayn karto, muwaadin kastoo Soomaaliyeed oo ka damqanayo heerka aqoonta ee jiilalka soo koraya ee looga baahan yahay in la gaarsiiyo iyo sidii loo badbaadin lahaa ayaa iyadana mawduucaas isagana meesha ku jira. Curriculumka markay noqoto Soomaaliya waxbarashadeedii curriculumadii degsanaa iyo maaragtay wadamada deriska xitaa wayna ka horreynay maadooyinka qaarkood, siiba kuwa scientifiga ah aad baan uga horreynay oo macnaha maaragtay nidaam baa degsanaa wadamada deriska oo kaleeto markay noqoto physicska iyo mathka iyo science oo dhan. Macnihii ardayga Soomaalida wax kusoo barta Soomaaliya wuu ka horreyn jiray. Waxay wadamada derisku iyagu ay ku horreeyeen xagga artska, dhinaca luuqadaha iyo waxyaalahaas ayay ku horreeyeen. Marka wixii maaragtay muwaadinka Soomaaliya manaahiijtii loo dejin jiray wax midaysan bay ahayd. Manaahiijta hadda waxay ku socotaa maaragtay program la soo dejiyey oo ama Qaramada Midoobay ha laga soo minguuriyo ama project lacag lagu qaatay ha noqoto ama UNESCO ha noqoto. Waddanku muddo dhowr iyo 30 sano ah waddanka Soomaaliya burbur buu ku jiraa, doc walba ayaa laga soo galay. Tiirka ugu adag markaa waxa weeyaan waa tiirka ugu adag waa midka waxbarashada. Marka arrintan waan soo dhaweynayaa, anigu aad baan usoo dhaweynayaa.
Maaragtay, laakiinse waa in loo raadiyaa dadkii aqoonta lahaa iyo macalimiintii iyo maaragtay dadkii loo yeerayay xitaa inay noqon maaragtay banaanka meel kastoo ka joogaan la wacyigeliyo loo yeer ayaa laga maarmaan.
Waa gartay, professore. Markaad eegto waxbarashada Soomaaliya muddadii dheereyd ee burburka uu jiray, waxa ay maraysay markaasi marxalado aad u kala duwan oo manaahij meelo kale laga soo manguuriyey in la dhigo. Marka arrintaa iyada ah markaad ku dabaqdo dhinaca ammaanka, dhibaatada ay waddanka ka haysatahay maxay raadahoo ku leedahay?
Horta amnigii markay noqoto, micnaheedu waa waxyaalaha maaragtay ugu muhiimsan weeyaan oo ardayga looga baahan yahay. Markuu waad aragtaan oo muddadaas dhowr iyo 30-ka sana waxa baaba'aya ardayda haddana usii badan oo wax ku dhacayaan oo iska dayacan. Laakiinse tan micnihii maaragtay ma noqonayso wax micnihii amniga kusii xidhan oo joojin kara. Maaragtay Soomaaliya xilalku iyo dowladnimadu waa wareegto. Mar walba waxaa yimaada dowlad baa qabanaysa, 4 sanay joogaysa, tu kalaa imaanaysa, programkay tii kale sii waday waxaa laga yaabaa inaan meeshii laga sii ambaqaadin, kuwa kale imaanaya ajendayaal kale la imaanayaan. Marka cycle waxaa lagu jiraa waxyaabihii muhiimka ahaay oo dhan ay ku lumayaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa hilibka aan shiilanno iyo aan karsanno fuud baa dhexdiisa ku luma. Fuudku waa maslaxada ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Haddaan la fiirin jiilalkan soo koraya wixii maaragtay loo dhigi lahaa aan laga fekerin, haddaan micnihii looga fekerin ilmaha maaragtay hooyada miskiinta ah ee yaanyada gadaysa inaan ilmaheedii condition lagu xidhin inay haddana ay private ay kasii bixiso, haddaan micnihii maaragtay aan waxyaalahaasoo dhan laga fekerin, haddaan dan guud loo fekerin, micnihii way adag tahay si maaragtay Soomaalidu ay ku hesho arday tayo fiican. Way adag tahay si ku hesho arday badan oo soo baxda oo lagu maaragtay faani karo. Way adag tahay in la baajiyo waxyaalaha nabadgelyada keenaya oo ardaygu hadduusan wax baran dee bannaankaasu marayaayo ciddii la rabaa wax ku shubanaysa. Laakiinse hadduu ardaygu iskuul ka soo baxo oo iskuulkiisu uu joogto yahay oo gurigii ku laabanayo oo manhajkiisa iyo wixii loo diyaariyo, waxyaalahaas maaragtay xataa amnigii qayb bay ka qaadanaysaa.
Waa gartay, professore. Waxaan hubaa inaad xog ogaal badan tahay oo aad dhinaca waxbarashada aadna ugu dhuundaloosho, aad si fiican ula socoto. Waxaa jiray dallado hawsha soo wada in badan ama iskuullo private ah. Marka waxaa jiri karta qaar ganacsi ahaanba ugu jiray hawshan. Marka caqabad intee la egay ku keeni karaan hadda dadaalada soconaya?
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waa su-aal aada muhiim u ah. Waxay wax la socon laayihiinba macnahii maaragtay waxaa kamid a dad baa maaragtay meeshii ganacsi bay ka dhigteen. Ganacsiga ay ka dhigteenna jaamacaday isu bedeleen, ama mid ama iskuul saraa laga bilaabay, jaamacad buu isu bedelay, polytechnic baa laga dhigay, farsamaa laga dhigay, programmaa lagu helaa, micnihii waxaasay isu bedeleen. Way adag tahay markaa si looga dhaadhiciyo war ruuxan micnihii maaragtay kuwa ganacsanaya wax ummadii ka dhexaysay oo iskuulaadkii ummadii ka dhexaysay ku ganacsanaya, jaamacadihii ummadda ka dhexaysay iska degan oo ku ganacsanaya. Wixii muddo 30 sano ah waxay noqotay yadiisii bay noqotay, waa lagama furfuri karaba, program kasta oo loo keeno lagama furfuri karo. Marka way adag tahay, laakiinse waxaan anigu aaminsanahay inaan laga quusan oo lagu celceliyo.